Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kaste iyo si kastoo aad noola socotaan, halkani waa warbaahinta Wargeyska City. Qodobada wararkeena aan idinka hayaa maantana waxaa ka mid ah kulan ay kasoo qeyb galeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka, islamarkaasina lagaga arrinsanayay xaaladda nololeed iyo midda bili-aadantinime ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City ayaan warbixin idinka haynaa. Sidoo kale xafiiska caafimaadka heer deegaan ayaa wada wacyigelino ballaaran oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunada faafa, islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka iyo nadaafadda. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeena. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Kulan ay kasoo qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka, islamarkaasina lagaga arrinsanaya xaaladda nololeed iyo midda bili-aadantinimo ay ku sugan yihiin barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska maamulka gobolka City. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay hay-adaha kala duwan sida hay-adda OCHA, hay-adda Mercy Corps iyo hay-adaha kala duwan ee maxalliga ee ka howlgala deegaanka. Waxaana shir guddoominayay iskuduwaha hay-adaha gobolka City, Mudane Xasan Reebe, islamarkaasina xog waraysi ka siiya hay-adaha xaaladda nololeed iyo ta bilaadantinimo ee ay ku sugan yihiin barakacayaasha galbeedka gobolka City iyo kuwaha deegaankuba. Islamarkaasina waxa uu sheegay in barakacayaashaasi ugu badan yihiin galbeedka gobolka City, ayna jirin hay-ad ka howlgasha, islamarkaasina ay kulankan uu yahay mid ay hay-aduhu daraasaad kusoo samayn doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaashaasi. Waa kan isagoo ka warbixinaya guud ahaan kulankaasi iyo waxyaalihii ay isla soo qaateen.
Shirka maantaan galnay wuxuu ahaa waxaa deegaan ka yimid hay-adihii cluster leaderadii. Markaa waxay u socdaan barakaca gobolka City baan tegaynaa galbeedka. Inta badan gelinka, inta badan hay-adaha xaggan gobolka way ku yaryihiin. Marka clusterada leaderadoodii maadaama ay yihiin, waxaan rajaynaynaa in ay gobolka intay fadhi helaan ay shaqadooda kasii wataan si ay wax u qabtaan dadka barakacaysan. Marka waxaan tegaynaa dhulka ugu muhiimsan ee barakacu joogaan ayay soo booqanayaan, kadibna fadhi inay raadiyaan baan rabnaa oo dadkaas ay ku dhaqaaleeyaan.
Marka waxyaabaha isla soo qaadateen ka wada hadasheen maxaa ka mid ahaa bal kulankan?
Waxaa ka mid ahaa adu barakacyaasha ku sugan gobolka City inta badan wax hay'adu ka shaqaysa ma jiro, dowladda unba gacanta ku haysa iyo WFP raashinkooga. Marka waxaan rabnaa in hay-aduhu gaabkoogii buuxiyaanoo oo NFI-da dadku way ka dhammaadaan, in IOM oo kale in NFI ay siisay u keento, muxuu ahaa qaybta nutritionka, WASH-ki wuxuu ku dhan inay xoogga saaraan barakacyaasha oo ay gaabka dhiman ay buuxiyaan yaan u socon.
Guud ahaan barakacayaasha galbeedka gobolka City ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa galbeedka gobolka City kasoo barakacay dad aada u tiro badan oo ka yimiday magaalooyinkii ku yaalay laamiga, islamarkaasina waxa ay ku sugan yihiin intooda badan degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala galbeedka gobolka City, iyadoo sidoo kalena ay jiraan barakacayaal ka yimiday deegaanka Oromiya oo hadda ku sugan iyaguna isla gobolka City. Waxaana hay-adahan ay samayn doonaan daraasaadyo kala duwan, islamarkaasina si wax looga qabto xaaladda nololeed ee tan bilaadantinimaba. Xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu wadaa kulan lagu wacyigelinaya shacabka, islamarkaasina uu ka mid yahay sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka iyo nadaafadda xilli roobaadka xanuunada ka dhalan karaa. Waxaana hay-adda Havoyoco ay soo qaban qaabisay iyadoo kaashanaysa xafiiskaasi kulana wacyigelina oo loo qabanayo fagaarayaal kala duwan shacabka, islamarkaasina lagu tusayo ruwaayado iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan. Sidoo kale waxaa magaalada Shiniile ka bilaabmay oo laga daafuray kulanka caymiska caafimaadka oo ay isdiiwaan gelinayaan qoysaska ku dhaqan magaalada Shiniile si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan caymiska caafimaadka oo ah mid shacabka u sahlaya inay iska daweeyaan xarumaha caafimaadka ilaa iyo hosbitaaladaasi bilaasha, islamarkaasina ay qaadanayaan kaarka xubinnimada caymiska caafimaadka oo guudaan dalka laga hirgeliyey. Waxaana barnaamijkaasi uu socon doonaa diiwaangelintiisu toddobaadkan, iyadoo sidoo kalena shacabku ay iska diiwaangelin doonaan goobaha kala duwan iyo tuulooyinka.
Iyo qabalaha ay ku nool yihiin ee ka tirsan degmada Shinile. Barnaamijkan caymiska caafimaadka ayaa waxa uu yahay mid faa'iido sare u leh bulshada, islamarkaasina dhinaca dhaqan dhaqaalana wax weyn ka tarayo kharashaadkii faraha badna ay ku bixin lahaayeen adeega caafimaadka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wafdiga hogaaminayay oo soo galay degmadaasi Dambal, islamarkaasina shacabku ay si diiran ugu soo dhoweeyeen xarunta degmadaasi Dambal, iyagoo uu ruxay caleemo qoryeen, islamarkaasina shacabkaasi ay magaalada Dambal markay kusoo dhoweeyeen uu ka dhageystay tabashooyin kala duwan, islamarkaasina tabashooyinkaas ay ka mid ahayn jidla-aanta baasan iyo sidoo kale adeegyada kale asaasigaba. Waxaana xukuumaddu sheegtay in tabashooyinkaasi ay ka dhagaysanayso, islamarkaasina la xallin doono, iyadoo qorshahana lagu u yahay mid dhowaan iyo ku fogba qorshaha lagu darsan doono si looga jawaabo tabashooyinkaasina xukuumaddu u qaadanayso gashi. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta muduna, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii maanta. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa maana Allah.